Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday xarunta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo shalay ay ka dhaceen qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya iyo dhaawaca taliyaha booliiska degmada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa kulan gaar ah la qaatay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, isagoona ka dhageystay xaaladaha ammaanka magaalada, gaar ahaan qaraxii shalay ka dhacay saldhigga booliiska. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa laamaha ammaanka furay inay kordhiyaan howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Beledweyne, ayna ka hortagaan wax walbo amni darro u keeni kara magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka ku amray inay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska, waxaana uu ka tacsiyadeeyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.